Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu daroon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin kama dambeysa siisay Itoobiya oo weli daandaansi iyo xadgudubyo ku wada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo soo saaray amar taabanaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo hore loo saaray balse weli aanan dhaqangelin. Waan waan lagu kala dab qaadayo laba beelood oo dhowaan dagaal uu dhex maray uu ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaq militari oo xoogan ka wada qeybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee Galmudug. Wararka ka baxsan Soomaaliya saaka waxaa ugu dooroon sirdoonka UK oo ka digaya shirqoollo ay Iiraan ka dhex geysan karto wadamada reer galbeedka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxee saakay. Waa Arbaco, taariikhdii ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2024-ka. Markana kusoo dhawaado qodobadaasi weliba qaar kale, waxaan idiin warrami doonayaa Sin Cali Axmed. Waan waan waxaa ka soconaysaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo loogu kala dab qaadayo laba maleeshiya beeleed oo dhowaan tan dagaal uu ku dhex maray gudaha degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan, kaas oo salka ku hayay dilka qof shacab ahaa loogu geystay gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa jiro odayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ku dhex jiro labada beelood si xaaladda loo qaboojiyo. Shariif Cabdiraxmaan oo ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa sheegay in ay qaateen nabadda, islamarkaana hadda laga sugayo go-aanka ka imaan doona dhinaca odayaasha, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan in marxuumka uu cadaalad heli doono.
Waa jirtaa, degmada Jalalaqsi dil ayaa ka dhacay oo wiil maaragtay Abeey la yiraahdo oo ku ka bilowday asigoo joogo Jalalaqsi buundada la yiri lacag 15 keen, oo uu yiri aniga macnaha oo ka bilowday 15-kaas lacagtaas ah oo lagu dilay.
Waa gartay.
Dilkii maaragtay waa sii faafay oo dil arrin waxay noqotay oo beeleesi inay oo dagaal.
Waa gartay.
Jimcihii ayaa haddana lisu baxay, dagaal lisugu yimid. Dagaalkii adiga haddana lisugu yimid, dagaalkii waa lisu qaaday maalinta jimcaad. Horta waxba ma uusan dhimanin. Maalintii haddana sabtaadaa laisku noqday, maalintii sabtaad haddaa laisku noqday, adiga waa lis dagaalay, dhimasho oo waxaa na soo gaartay haddana wiil kale oo annaga xaggeena ah oo dhintay haddana oo Cabdi Cabdullaahi Muuse la yidhaahdo, reer Jalalaqsi ah, ka degan Jalalaqsi, ka degan Afgooye. Dhimashadaas halkaas wiil ah ayaa haddana naga soo gaaray. Wiilkaasna xaqdare ayaa lagu dilay oo kow, wiilkan labaadna sidoo kale dagaalkaas ayuu ku dhintay. Labadaas dhimasho ayaa xaggeena soo jirto oo annaga hadda naga maqan. Intaasoo aan hayaa hadda oo ilaa iyo haddana dagaalkii adiga dad odayaal ah iyo maamul ayaa markii dagaalkii saas u dhacay soo dhex galay degmada Jalalaqsi oo joogo, sidii arrinkii adiga lagu joojoojiya waa waan lagu keenay arrinkii sidaas dhexgal lagu sameeya, ciidankii maaragtay meesha joogay la kala raray.
Waa gartay.
Marka arrinkaasaa jiro.
Oo dulmigaasaana lagu soo maagay oo dilkaasaa geystay. Meeshii cadaalad xumana waa ka jirtaa oo dowladda Jabuuti meesha joogtana ayadana cadaalad xumada wiilka dilka ugu dambeeya ayadaa sabab u aheed oo ayadaa soo dhex gashay. Hadday soo dhex gashayna ayadaa baabuur waddada ku xirtay. Wax dagaal la yiraahdo ma jiraanay yidhaheen. Dagaalkii ma jiraan hadday yidhaheen. Ciidamadii meesha joogay beeleedka ahaa furumadii ay kasoo kala baxeen, annagoo heshiis og ayaa xabad noolagu bilaabay.
Shariif Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah ehelada marxuumkii dhowaan lagu dilay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Itoobiya, waxaa loo diray digniin kama dambeysa oo ka timid dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo salka ku haysa khilaafka labada dowladood. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Dowladda Itoobiya ayaa beenisay eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah in ay hub ku soo daabuleyso Soomaaliya. Taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta ka timid wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee ah in dowladda Itoobiya ay hub sharci darro ah soo gelisay gudaha Soomaaliya. Burhanu ayaa sheegay in uusan jirin wax hub sharci darro ah oo ay Soomaaliya geeyeen, balse waxa uu ka digay in haddii ay xaaladaha sidan ku sii socdaan ay ku qasbanaan doonaan in ay hub geeyaan. Hub uma rarin, xitaa haddii aan sameyno ma aha wax aan ku ceebeysanahay. Hub ma geyno Soomaaliya, taa beddelkeeda Xasan Sheikh ayaa hub helay. Haddii ay xaaladaha sidan ku sii socdaan, waxaan ku qasbanahay inaan geyno hub, ayuu yiri Burhanu. Hadalka taliyaha ayaa daba socda hadal uu dhowaan sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ahaa in Itoobiya ay hub aan la fasixin geyneyso gobollo ka tirsan Soomaaliya, uuna soo jeediyay in Soomaaliya ay taageerto jabhadaha Itoobiya. Taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa carabka ku adkeeyay haddii hadallada xanafta leh ee faragelinta iyo kicinta dagaal sokeeye ay sii socdaan, hub oo kali ah ma ahee waxaan sameyneynaa waxyaabo kale, ayuu intaa raaciyay. Taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa xusay in aysan xilligan dooneyn in dhibaato kale ay ka dhacdo Soomaaliya oo uu sheegay in 30 sano ay dhibaato ku jirtay. Ma dooneyno in dadka Soomaaliyeed ay dhibtoodaan maadaama 30 sano ee lasoo dhaafay ay la dhibaataysnaayeen, maadaama 30kii sano ee lasoo dhaafay ay la dhibaataysnaayeen, ayuu yiri. Sidoo kale taliyaha ayaa farta ku fiiqay in shacabka Soomaalida ah ay saaxiibo la yihiin militariga Itoobiya, isla markaana aysan dooneyn dhibaatadooda sida uu isagu sheegay. Dadka waa saaxiibadeen, bahwadaag ayay leeyihiin militariga gobollada Soomaaliya joogo oo ah kuwa ugu fiican. Waxaan weli dooneynaa Soomaaliya oo nabad ah. Waxaan taageeraynaa nabad ilaalinta, ayuu intaa raaciyay. Taliyaha militariga Itoobiya Burhaan ayaa dhanka kale ka hadlay taageerada Masar ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay tahay mid dhibaato ka hurinaysa gobolka. Haddii ay doonayaan inay hubeeyaan Xasan Sheekh ayna dagaal huriyaan, Xasan Sheekh waa inuu awood u yeeshaa dagaal, ayuu yiri Jenaraal Burhanu. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Masar ay qayb ka noqon doonto howlgalka bedeli doona kan haatan dhammaanaya ee ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Xiisadda u dhaxaysa labadan dal Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay bishii January kadib markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah oo dhanka dhul badeedka ah la gashay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Muqdisho ayaa heshiiskaas ku tilmaamtay mid sharci darro ah, waxayna ku hanjabtay in ay dalka ka saari doonto kumanaanka ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka tirsan ATMIS oo gacanta siinaya ama ka gacan siinaya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee ATMIS.
Shukri Baryare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysa way mahadsan tahay. Maamulka Puntland waxa ay ka hadleen go-aanka madaxweyne Axmed Madoobe uu kaga baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya Muqdisho. Cabdulqaadir Carab ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowlad goboleedka Puntland oo sanadkii labaad ka maqan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ayaa soo dhaweysay go-aanka shirka magaalada Muqdisho uga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa taageeray madaxweynaha Jubbaland isagoona uga baxay shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana uu xusay in wasiirka In Axmed Madoobe uu iskaga diiday talaxumada hoggaanka sare ee dowladda federaalka. Wuxuu sheegay wasiir Ceydiid in madaxweyne Axmed Madoobe uu diiday qorshaha uu la yimid oo ahaa in muddo kordhin hal sano ah loo sameeyo sida meesha uga sarreysa dastuurka u yaala Jubbaland, hase yeeshee hase ahaatee uu iska diiday qorshahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku yidhi dowlad goboleedyada aan muddo kororsi idiin sameeyo, waxaana uu duray dastuurka oo dalka u yaalay. Haddana waxa uu rabaa inuu u turo ama dastuurka uu isaga dhinaciisa uu si gooniya u sameeyo, ayaa hadalkiisii ka mid ahaa wasiirka. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmaha badan ka socday magaalada Muqdisho ayaa fashil ku soo dhammaaday sida la filayo, kadib markii uu ka baxay shirka isaga tagay magaalada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Inkastoo hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku xusay in ay ku kala maqan yihiin madaxda kale la tashayo ay la soo sameynayaan dadkooda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Carab oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale ka hadashay hadalada sii kala fogeynaya ee labada dowladood ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya u dhexeeya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa oo la xiriirtay heshiiska badda waxa ay siisay dowladda Itoobiya si ay ugala laabato. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in waqti badan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siisay Itoobiya, balse aanu sameynin wax isbeddel ah, isagoona hoosta ka xariiqay in haatan la gaaray muddadii kama dambeysta ahayd. La taliyaha amniga qaranka oo la hadlayay wargeyska The New York ayaana sidoo kale waxa uu xusay in Itoobiya ay markaasi u qabanayaan ugu dambeyn in ay heshiiska Somaliland ugu baxdo inta lagu guda jiro bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ay ku xiran tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baxaan heshiiskii badda oo ay la galeen maamulka Somaliland. Waxa uu kaloo ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay weli ay ku socoto gardarro iyo sidoo kale boob ka dhan ah Soomaaliya, kaasoo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaana sidoo kale ku soo aadaya xilli weli halkeedii ay tahay xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiskii Abiy oo horraantii sanadkan uu la galay Muuse Biixi. Soomaaliya ayaana haatan waxay qorsheynaysaa in ay dalka ay ka saarto ciidamada Itoobiya sababo la xiriira xiisadda taagan, waxaana lagu bedeli doonaa ciidamada Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS marka ay baxaan dhammaadka sanadkan 2024-ka.
Nimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaa waa qodobadii gudaha. Dibadda haddii aynu eegno, baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa ay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi ninka lagu magacaabo Rigathi, kadib markii loo codeeyey mooshin laga soo gudbiyey. Mooshinka xilka looga qaaday madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya waxa uu codeysay 281 xildhibaan, halka ay kasoo horjeesteen 44 xildhibaan, kuwaas oo ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne xigeenka. Baarlamaanka dalka Kenya waa guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Kenya Moses ayaa waxa uu shaaciyey in mooshinkan xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka uu meel maray, sidaasi awgeedna uu markaasi yahay xubin joogto ah oo qaranka Kenya uu leeyahay madaxweynihii hore. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya ayaana loo gudbinayaa mooshinkan xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya, kuwaas oo go-aanka ugu dambeeya ee xilka qaadista iska leh. Waxaa jiray khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray guddoomiyaha waa madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaana dhowr jeer madaxweyne ku-xigeenka oo horey u sheegay in tallaabooyin uu qaaday madaxweynaha dalkaasi Kenya aan laga talagelin, sidoo kale laga saaray guruub gaar ah oo ay ku kala warqaadi jireen kooxda ka shaqeysa madaxtooyada wadankaasi. Ugu dambeyntiina, hay'adaha sirdoonka ee dowladda Ruushka ayaa muddada markaasi ku guda jiray howlgal ay ku doonayeen inay markaasi qalalaaso joogta ay ka dhex abuuraan wadooyinka Ingiriiska iyo sidoo kale Yurub, sida uu sheegay madaxa sirdoonka ee wadanka Ingiriiska M15. Ken Malcolm oo bixinayay warbixintiisa sanadlaha ah ee markaasi khataraha ammaanka Ingiriiska Ayaa sheegay in wakiilada lagu magacaabo GRU ay fuliyeen falal ay ka mid yihiin guud, cuuryaamin iyo falal kale oo khatar badan oo ay ku sameeyeen qaab aan markaasi ka fiirsasho lahayn oo siyaado ahayd, oo sidoo kale ay saameeyeen gudaha ama ka sameeyeen gudaha Ingiriiska. M15 ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ka hortageen 20 shirqool oo ay Iiraan dabada ka riixaysay oo dhacay tan iyo sanadkii 2022, inkasta oo uu intaasi raaciyay in inta badan shirqooladaasi ay ku lug lahaayeen Islaamiyiinta xagjirka ah oo ay markaasi welinayaan argagixisada midigta fog ee xagjirka ah, waa siduu hadalka u dhigaya. Khatarahan isku milan ee la xiriira argagixisanimada iyo kuwa kale ee ka imaanaya dowladaha kale ayaa markaasi uga dhigan M15 inay gacmaha ku hayso shaqo ay faraha uga gubteen, ayuu hadalkiisi raaciyey. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn, dhegeystayaal, saaka waa nageynta. Ciddii uu sugan waxay dib ugu heli karaan hiiraanweyn.net ama .com. Waad mahadsantihiin tan iyo kulankeena xiga manaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.